Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ii suura gashay inaan la yeesho Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed, oo horey usoo noqday laba jeer wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo weliba xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horey wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer. Stuudiyaha telefishinka Universal ayaan jeclahay inaad igula soo dhaweysaan. Marka hore, Doctor Cabdicasiis, soo dhow marka hore.
Yaa ahlan wasahlan, waa mahadsantaha.
Waxaad ka warqabtaa qaab dhismeedka dowladda federaalka Soomaaliya in wax laga bedelo ayaa hadda madaxweynaha Soomaaliya arrintaas ayuu soo jeediyey. Tusaale ahaan, in nidaamkii ahaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la bedelo oo lagu bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sida wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay sidaas ay sameeyeen oo kale. Arrintaas sidee u aragtaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baad u mahadsan tahay, Deeq. Walaale, arrintaasi waa arrin khalad ah. Ama madaxweyne ha ahaado ama golo wasiir ha ahaado, qof ma jira asagu wax intuu soo jeediyo oo dantiisa waxaas uu ku arkay doonaya inuu ku socodsiiyo qaranka. Marka arrintaasi waa arrin khalada, mana dhici karto, ma socon kardho. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa ama madaxda la yiraaho qaranka oo laysku yiraaho golaha talada, xataa iyagu ka mid ma ahan, sida aad og tahayba, golayaasha sharciyeysan oo sharciga ah, laakiin ayagaa ismagacaabay oo magacaas yeeshay. Marka soomana jeebin karaan, hawshaasna ma bedeli karaan ayagu, oo xataa soo jeedinta waxaa leh guddiyadii loo sameeyey dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan iyo midka baarlamaanka ah ayaa soo jeedinta leh. Markay soo jeediyaan, markaa kabacdi ayaa golayaalka sharci dejinta oo ah golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa markaa iyada taladu u taalaa. Waxaa jiraa waxay yihiin oo lagama maarmaanka ah, yaa soo jeedinaya? Waxaa soo jeedinaya golayaasha aan kuu sheegay ayaa soo jeedinaya. Haddii ay dhacdo marka madaxda ka ah golayaalka sharci dejinta sida golaha shacabka ama aqalka sare in ay qabtaan soo jeedinta, ama ku sheeg inay soo jeediyaan ama waxaad ku sheegtaa inuu mooshin yahay, sharci darro weeye. Ayagana waxay u tahay digniin, shacbiguna waa arkayaa inayan wax sharci darro ah oo aan loo baahnayn ay marka hore aqbalaan, kadibna golayaalkii sharci dejinta ay u gudbiyaan arrintaa iyada. Aad baan uga digayaa, shacabkuna waa arkayaa inaanay qaban madaxdaas ayadaa oo ah afhayeennada golaha golayaalka sharci dejinta sida golaha shacabka iyo aqalka sare intaba. Marka arrintaasi waa arrintaas, waa arrin cad, lama dhihi karo oo xataa shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamka midna waa aan ku fashilanay, waa inaan ka guuraa parliamentary oo aan kaas bal tijaabinaa, lama dhihi karo.
Way madaxweynaha Soomaaliya waa markii labaad oo jagada ugu sareysa wadanka uu qabanayo. Dabcan, sida dastuurka Soomaaliya uu sheegayo, laba jeer ka badanna madaxweynaha ma soo noqon karo. Madaxweynaha Soomaaliya damac uguma jirin mar dambe uu soo laabto, laakiin madaxweynaha wuxuu doonayaa in uu dalka kaga tago legacy amba wax bulshada Soomaaliyeed dan u ah. Taasi ayaa ku kaliftay inuu yidhaahdo dalka waxaa u wanaagsan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, inkastoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu arrintaasi xaq u leeyahay inuu ansixiyo ama diido. Adigu maxaa ku jaban ayaad is leedahay in dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen?
Horta marka koowaad waa aad mahadsan tahay, waa kaa saxayahay.
Annaga dastuurkeenna dhigi mahayo inta goor oo uusan madaxweynuhu soo laaban karin mar dambe. Hase ahaatee, dadkayagaa og oo qofkii laba goor madaxweyne noqday, sida aad sheegaysid, waa wax jira. Tan kaleeto waxaa weeye Ma dhigayo.
Laakiin dastuurka ma dhigayo. Marka waa xeer jajab.
Ha, waa xeer jajab ee dastuurku dhigi maayo. Haddii qofku, sida aan hadalkeenna ku binownayba, qofku hadduu dantiisa oo aan danta qaranka ahayn meesha hadduu ka arkayo, ma soconayso oo u socon mayso qofkaas asaga ah inuu sheegto inuu maaragtay sidaas ayaa ku wanaagsan in la yidhaaho. Gaar ahaan arrintaa aad ishaartay ayaa qof walba arkaya oo leeyahay, haddaadan soo noqonayn, bal markaana aad meelahaas bedeshid. Marka waxay tahay sharci daro. Waxaa tahay xataa soo jeedinta si public ah shacabka Soomaaliyeed loo sheegayo ayaa khalad ah. Maxaa yeelay, systemka annagu aan haysano waa mid aada iyo aada looga dalaaday. Waxaa dadaalkiisa ka mid ah, wuxuu leeyahay wax la yidhaaho check and balance, ama af Soomaaliga wuxuu ku yahay hubi dheelitirna. Markay qof kaliyuhu hadduu wixii iska dhihi karo oo dictatorialship ah, wixii waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn. Laakiin wixii qof
Laakiin check and balancega baarlamaanka iskale Soomaaliya, madaxweyne haduu soo jeediyey, baarlamaanka diidi kara ama yeeli kara?
Ha, waa diidayaa baarlamaanku. Waxaa kaleetoo jira golaha wasiirada. Annaga waxaa jira madaxweyne iyo golo wasiiro. Waxaan had iyo jeerba sheegnaa, waa iska musuqe, ra-iisul wasaare gooni shaqa uu leeyahay lama arko, ee wixii golaha wasiiradu ay keenaan ayuu ka yahay madax oo wuxuu ka tirsan yahay golaha wasiirada. Marka waxaa kalifay in sidaa la yeelo in aada iyo aada loo dheelitiro lana hubsado sharciyada iyo talooyinka qaranka dhammaanteed. Sidaa daraaddeed, wax quman ma ahan in qof kaliyuhu yiraaho aniga sidaas waa inaan. Waxaan maqlay hadda in ay socoto hadalkaasi oo baarlamaanka lala sheegayo iyo caynkaas iyo madaxweynaha laftigood uu u yeelay, madaxweynaha qaranka uu u yeelay baarlamaanka oo qaarkood kala hadlay. Sharci darro weeye. Sharci darrada labaad waxaa weeye in speakerka ama speakerka labadoodaba inay qabtaanba waa sharci daro. Waayo, markii wax loo keenayo waa eegayaan, haddii waxaasi sharciga khilaafsan yihiin ma qaban karaan, waa iska durjinayaan.
Haddii uu waafaqsan yahana way qabanayaan.
Hadduu waafaqsan yahayna waa qabanayaan. Markay qabta, qabashada laftigeeda ayaa mashruuc sharciga ah oo ama aan la qaban karin ama la qaban karo ah. Marka lama qaban karo midkan, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay totally wuxuu dastuurkii. Annagu waxaanu nahay parliamentarian. Marka waxaan parliamentarian ahayn ee presidential ah, presidential waa madaxweynaha iyo ku-xigeenka, parliamentarian waa madaxweyne, prime minister, gole wasiire iyo inta kaleeto dowlad ku koobanta. Marka qabashada marka hore ay ka bilaabanaysaa sharci daradu. Waxaa xigaysa in afhayeenka golaha shacabka ama aqalka sare ay gudbiyaan oo u gudbiyaan sharci dejintii.
Waay, marka walaacaada muxuu yahay? Marka haddii dalka maanta uu yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed maxaa ka khaldami karaa?
Waxaa ka khaldami karaa, anagu si aad ogtahayba waxaan soo maray dowlad, weliba dowlad wax tartay ah, dowladdii ciidanka oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay.
Dowladdaas wixii ka dhacay waa taad ogeyd. Waxa ka ba'ay oo dhan waxay ahaayeen qof isagu keligiis talinaya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin taariikh leh oo macno leh, laakiin wixii ka xumaaday waxay ahayd keligiis baa talinayay. Halkaanu marka annaga waxay noo jiidaysaa noocii oo kale. Maxaa yeelay, hadda sida aan kuu sheegayba, waxaan ku idhi prime ministerka power gooniya ma leh oo golaha wasiirada la isku yiraahaa. Soomaalidana waxay u taqaanaa inuu power leeyahay, madaxweynuhu la dagaalamayaa. Dhib badan baa ka dhaca had iyo jeerba. Marka in madaxweynuhu xagga iska dhigo ku-xigeenka oo arrintiisii wato waa soo maray, wax macnaana u samayn mayso wadanka. Annaguna waxaan ilaa iyo calanka aan qaadanay parliamentarian baan ahayn ee marna presidential ma aanaan noqon. Ayadaana wanaagsan, maxaa yeelay check and balances fara badan bay leedahay oo macno leh oo maaragtayay haatan lagu dhaqmo.
Way, maadaama in muddo ah aad ka mid ahayd xildhibaanada Soomaaliya soo maray, in ka badan 12 sana kusoo jirtay, khibrad badan aa u leedahay, baarlamaanka hadda jooga maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon waa aniga sheegnay in aanay haba yaraatee marka koowaad afhayeenka baarlamaanku noocaas oo kale hadal ah inuusan qaban, ayaguna totally ba inaanay yeelin waxyaalaha aada iyo aada dhaawacaya qaranka Soomaaliyeed. Inaan ku booriyo inay one man one vote ka shaqayso oo aanay horey mar dambe aan loo laaban odayaalkii iyo magaranaysaa siihii dhacay. Marka ay ku mashquulsan tahay waxaan loo baahnayn, taasaa waxay tahay xaq, waana inay dowladdu samaysaa. Waa inay dowladdu laga bilaabo hadda. Dowladda aada iyo aad baa loo taageeray shacabku markii ay yidhaaheen waxaan la dagaalamaynaa oo aan meesha ka saaraynaa, baabi'inaynaa argagixisada. Laakiin marna sooma ay qaadin dowladdu arrintii muhimka ahayd oo ah doorashada one man one vote iyo axsaabta iyo waxaas. Taasna qof kasta oo Soomaalihu dowladda waa ku taageeraya, laakiin middan laguma taageeri karo, waa waxa qalad.
Waa tahay, waataa daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed oo horey usoo noqday wasiirka caafimaadka, isla markaana ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, muddo dheerna xilkaasi hayay, oo fikradiisa la wadaaga telefishinka Universal. Intiin barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.